Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa madaxda sharafta leh ee maanta halkan Tukaraq noogu soo booqday, noogu yimi, uu ka mid yahay wafdiga uu wato agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sayniska iyo guddoomiyaha gobolka Sool. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaa aad iyo aad sharaf u leh munaasabadda la isugu yimi halkan oo ahayd in imtixaanadii dugsiyada hoose dhexe oo maanta Somaliland xidhmaya in uu go'aamiyey agaasimaha guud inuu ku soo xidho Tukaraq, Tukaraq oo muhiimad gaara u leh waddanka iyo waxbarashada iyo dadkaba muhiimad gaara u leh. Waad garan kartaan agaasimaha guud intuu safar u soo galay muhiimaddaas intay la eg tahay. Waqooyi Galbeed buu ka soo ambabaxay, ilaa Tukaraq buu soo socday. Dee qof waliba garan karaa muhiimadda arrintaasi ay wasaaradda waxbarashada iyo qarankaba u leedahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Arrinta labaad ee iyana aad u wanaagsan waxa weeye Tukaraqi waa markii ugu horreysay ee imtixaankan Somaliland ay gasho taariikhda, waa markii ugu horreysay ee lagu qabto. Aad iyo aad baan iyana taa u soo dhoweynaynaa. Waxaa naga go'an haddaanu wasaaradda waxbarashada nahay inaanu wixii dadaala iyo karaanka yaga aanu u qabanno iskuulka. Quruxda maanta ka muuqata waad aragtaan, dayrku intuu leegyahay loo sameeye waad aragtaan. Aad iyo aad baa aanu isaga xil saarayna, horena isaga xil saarnay.
Dhammaantood waad salaamaya. Meeshan aan joognaa maanta waa Tukaraq, waa iskuulkii Tukaraq sida idiin muuqata. Maanta waxaa lagu soo xidhayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose, dugsiga dhexe ee sideedaad ayaa lagu soo xidhaya. Waxaana halkaa inagu soo booqday agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Mudane agaasime, waa ku mahadsan tahay maatikan aad Tukaraq noogu timid. Runtii Tukaraq waa meel muhiim ah. Wasaaradda waxbarashadu iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xil iska saartay in waxbarashada Tukaraq ay noqoto mid ka duwan sidii hore ay ahaan jirtay sanadihii hore. Deyrkaas ayaa loo dhisay iskuulka idin muuqda ee magaalada Tukaraq oo lagu wareejiyey, oo si dhulka loogu badbaadiyo, mashaariic kaleo waxbarashana looga qabto. Dowladdu sidii horeba u sheegtay waxay markhaati ka tahay, waxay heegan u tahay mar walba inay horumariso dadka iyo deegaankaba. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay saddexdaa magaalo ee halkaa isugu yimid ee Taleex, Boocame iyo Tukaraqba halka imtixaankoodii lagu galay. Imtixaankaas si habsamiya stability buu socday, maantana wuxuu kusoo gabagaboobay si nabada, insha Allah. Ilahina waxaan ka baryayaa in uu intaas askartaana ardadaana waxaan u rajayn doonaa insha Allah guul inay ku dhammaystaan, natiijo wacan ayna keenaan.